Kulankan oo ahaa tababar ay qaadanayeen shaqaalaha hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxaha xisaabaadka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dabagalka xisaabaadka dowladda, ujeedkiisuna uu ahaa kor u qaadida nidaam xisaabeedka dowladda si uula jaanqaadi lahaa hab xisaabeedka dowladaha caalamka, ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay shaqaale weynaha waaxaha xisaabaadka wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka qaranka iyo dabagalka xisaabaadka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay madaxa xidhiidhka wasaaradda maaliyadda iyo ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tababarkeenani wuxuu ku saabsan yahay nidaamka ama habraaca caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha xisaabaadka ee loo yaqaano afka qalaad IPSAS cash basis. Ujeeddada guud eenu ka leenahay waxa weeye inaynu kor u qaadno kalsoonida iyo dhammaystirnaanta warbixinaha xisaabaadka ee ay diyaariyaan xafiisyada xisaabaadka guud, hantidhowrka guud, una gudba golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u noqdaan kuwo la jaan qaadaya islamarkaana waafaqsan hanaanka caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha xisaabaadka ee laisla waafaqsan yahay. Unuga ama xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda waxaa ka go-an guud ahaan, ujeeddadiisuna ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo guud ahaan maamulka maaliyadda. Marka maamulka maaliyadda laleeyahay, waxaa markaa muhim noqonaysa in la dhiso aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha dowladda ee maamula maamulka maaliyadda, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska ama hantidhowraha guud ee qaranka.
Waxaynu nahay, marka dhinac kale laga eego, halkii qaranka laga sixi lahaa. Waxaynu nahay cidda laga rabo in la helo qaran iyo maamul ka madhan maamul xumo, wax istabamarin, musuq maasuq. Si taa loo helo, waa in aynu inaguna yeelannaa capacity-geedii oo layna tayeeya. Runtii waa chance maantayna soo maray oo aynu ugu mahad celinayno xafiiska xidhiidhyaha maaliyadda iyo hay-adda World Bank oo gacan weyn inaga siisay arrinkan. Waxaan idigu adkeynayaa uun in chance-ka aynu ka faa'iidaysano, gaar ahaan xafiis shaqaalaha ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa la sameeyey assessment dhammaan shaqaalaha ama inta badan laga qaaday. 23-ka xubnood ee maanta ka socda waa intii kasoo dhex baxday. 23-ka xubnood waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan chance-kan, ay waqtiga ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo koobsanaya ujeedka tababarkani ka soo jeediyey Axmed Nuur oo ahaa khabiirka tababarkani bixinayay, ahna la taliyaha xafiiska guud ee hantidhowrka qaranka.
Waayo, qof kastoo idinka midi aqoon buu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa hadduu yahay hantidhowrka, hadduu yahay xisaabaadka, hadduu yahay internal auditka ama hantidhowrka gudaha, aqoon buu leeyahay. Sidaa la ajligeed aqoon baynu isweydaarsanaya. Number one, aniga idinka isweydaarsanaya. Number two-na idinka dhexdiina baa isweydaarsan doona. Maxaa la yidhaahdaaye, waxaan aqoonta la yidhaahdaana waa intaa dadka ku jirta oo laysu keenay.
Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, Som News TV, Hargeysa.